Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka aynu ugu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeenu way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadko muxuu ahaayey diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, aniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalino. Markaas waa cadiya, soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu kusoo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waayadan damba ma barnaa ciidanka. Hadda maa laydin baraa idinku ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano. Annaga waxaan u baahanay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay aan ugu dhex nool yahay aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqono muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa ummadda Soomaaliyeed tusaaleynaya. Haddaynu inagu xunna oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosanay ku hagaag. Taasagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa, inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican akhlaaqda iyo disbiliinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay, inaad muujisaan. Waxyaabahan hadda dhacdhacayana ciribtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan usoo qabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray. Waan suulinaynaa. Ma baahnin annagu, ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u dhaqmayo.